Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taa oo ku tiilay deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan wuxuu ku dhex mariyay deegaanka Ceel Gorof, kaasoo ahaa dagaalka mid aad u xoogganay leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay ayaa waxaa ku geeriyootay 14 xubnood ee ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halka la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dhaawacyo xagga hore jiraan, weliba aan la sheegin dhimasho soo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa weerar lagula ekeeyay talis ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay horjooga ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalameen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.